Kiinaha oo magaciisa la dhahayay Maxamuud baan idin soo doontay. Maxamuud markuu yiri, fadhiga ka wada kaceen gabdhihi. Maxaa inaan ku siiyo waaba la waayeyba. See u dhici karta adeer, gabdhaha aniga hadday idiideen cidda guursanaysa yay taha? Wiilka wuxuu isu maleeyayba keligiis inuu kaabalaadar meesha geesaheeda, doonta geesaheeda marmaraya, maaragtay, biyaha fiirsanaya, biyaha faraha la gelgelaya buu iska dhiga. Kii horey buu fadhiyay, kiiyoon u jeedin gabadha masaakiinta inta soo qabtay biyaha daalaqa ku dhex siiyo, kadib ha qayliyo Allah. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiraan kanaalkeenan Umu Maariya. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo muuqaaladeeni aad nagu taqaaneen. Caawa waxaa noo wadaa qiso cusub oo qisadaas oo ah, maxaa la dhahayay, qiso waxay qusaysaa qisada ama sidaan sebbay u dhacaysaaba. Waxa dadka ay qisada qusayso magacyadooda waxaa la kala yiraahdaa, laba nin baa ku jirta, Maxamuud iyo Muxsin. Maxamuud waa wiilka weyn, Muxsinna waa walaalkiis oo asaga ka yar weeye. Waxaa kaloo nagula jira, waxaa kaloo wiilkaas marka labadaa wiil waxay lahaayeen nin weyn oo adeerkooda bay lahaayeen baa jira, micnaha Ilaahay baa wax leh, maco ma lahayne, adeerkood baa jira. Adeerkood marka waxaa u jooga saddex gabdhood. Saddexda gabdhood magacyadooda waxaa la kala yihahdaa Raqba iyo Ruqya iyo Sahra baa la kala dhahaa. Marka Sahra waxay ku jirtaa waa gabadha dhexe, gabarna way ka weyn tahay, gabarna way ka yartahay. Gabdho qurquruxdan baa odaygan u joogaa, waana Carab oo asalka Carabtu dhaqan waxay yaqaanaan dee gabdhaha iyagoo aan ninba arkinba ama ninkaba aan indhaba saarin baa caadi layska soo doontay. Reerka gabar baa usoo dil dhahaaba si toosa loo soo doonanaya. Marka wuu soo kacay wiilkii ahaa magaciisii Maxamuud ahaa, wuu soo kacay, adeerkiisi u yimid. Wuxuu yidhi: "Adeer, gabdhahan qurquruxda badan adee ah dhashay ee kuu jooga, waxaan u baahanahay gabar kamid inaad siisid." "Waayahay," buu yidhi, "adeer tafadal, waan kuusoo weydiinayaa gabdhahaygaan ama ayaan soo weydiinayaa, iyagaan u bandhigayaa, dee tii ku qalata aniguna kuusoo sheegaya." Waayahay, warku saas ku dhan yahay. Odaygii waa tegay, gabdhihiisiibuu u tegay. Wuxuu yidhi: "Aabe, gabdhahaygiio waa laga kiinsoo gogol faraystay, waa laga kiinsoo doontay." Dee wixii aabas uu akrin jiray, aaba walba gabadhiisa laga soo doonto uu gabadhiisa ku akrin jiray ku akhriyey, yaana soo doontay weeye sheekadu. Waayahay. Markaasu wuxuu yidhi: "Wiilkii aan adeerka u ahaa oo walaalkiinaha ina adeerkiinaha oo magaciisa la dhahayay Maxamuud baan idin soo doontay." Maxamuud markuu yidhi, fadhiga ka wada kaceen gabdhihi. "Maxaa dhacay aab? Ade aaba, maxaa dhacay? Maxaa u kaxdeen? Maxaa idinka khaldan?" "Mar rabnay," dheheen, "maxaa noo soo arka," bay dheheen, "annaga mar rabna aaba, mana doonayna," bay dheheen, "mana baahnin, nin kale noo keena annaga." Nag waa ka dhaarteen gabdhi. Odayga waa yaab dee, odayguda waxay gabdhiisa ku diideen dee way uga sheekeeyeen, way ogyihiin, waxba markaas muu sheegin. Wiilkiiba usoo laabtay: "Adeer, gabdhihii waa ku diideen." "Yaa gabdhihii waa ku diideen? Maxay tahay gabdhihii waa ku diideen?" "Haddee adeer, gabdhihii waa ku diideen, aniga gabdhihii arrinta waa u sheegay, hal midoo iga aqbashatay, mid yar iyo mid dhexe iyo mid weyn inta ka dhexle, mid iga aqbashay inaan ku siiyo waaba la waayeyba. See u dhici karta adeer, gabdhaha aniga hadday idiideen cidda guursanaysa yay taha?" Wiilka wuxuu isu maleeyayba keligiis inuu kaabalaadar meesha ka yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, yaaba guursanayuu taagan yahayba, seebayba ii diidi karaan? Seebay u dhici kartaaba? Micnaha wuxuuba iska aaminay mindhaha qof la diidi karo inuusan ahaynba. Teeda kale maxaabuu yiri, hadday mida i diiday la garay, labada i diiday la garay, seebay aniga saddexda dhibcoodba ii wada diidi karaan? Gabdhihuuba cayo u ogolay. Haar adeero iyo arkayo, dhibka iska da, faraha intaa leega maxaa ku geliyey? Gabdhahayga ha iga caayin, ha iga aflagaadeen, aniga gabar baad i warsatay, gabdhihiina dee taladii baan ku weydiiyey, waana ku diideen, maxaan kugu sameeya anigu? Maxaan kuu qaban karaa? Adaa ii diiday, adaa igu diray. Bababa wuu iswalwaalay. Dadkii wuxuu ku kiciyey deris iyo qaraabo iyo qaraabo qansax iyo waxa laga carrada joogay, ama deris ha noqdaan ama qaraabo kaloo ha noqdeen, buu kusoo dirwiilay. Odaygaas waa xumeeyey adeerkaya, si xun buu ii galay, gabdhihiisii buu ii diiday. Bababa wuxuu akrin karo akhriyey. Waa lagu soo kacay oo dee dariskaaguna waa ilaalo lagu dirsan, deriskaa kasoo dul wareegayo, war hebelo. Marka gabadha qisada nagula jirto waxaa la dhahaa Sahra. Marka war Abu Sahro baa laleeyahay, Abu Sahra baa iska dhahaynaa. Abu Sahro, maxaa dhacay? Gabadha maxaad u diiday? Gabdhaha maxaa ugu diiday? Wiilka maxaa wiilka saa ugu gashay? Ninku waa nin rag yahay, maxaad u cisho u xumaysay? Gabdhahaaga maxaa ka khaldan? War gabdhahayga iyagaa diiday buu yiri. Bes islaan islaamihii kamid ah gabdhihii inta soo dhex gashay waxay tiri: "Eeda ii warramay sayidkiin oo dee way iska taqaanaa islaana war loo soo dirsaday." Gabdhihii warwareysatayoo, wiilka adeerkiin dhalay maxaa u xumayseenoo saa ugu gasheenoo? Adu waxay akrin karta iyadina akhrisa. Gabdhihii wixii marka iyada ku akhrisay, wuu iska soo kacay. Ayar waxay dhaheen: "Aniga may maqlaysaa?" bay tiri. Gabar marka gabdhihii ka mid ah baa waxay tiri: "Anigu walaalahay uma ihi afhayeen, laakiin afhayeen anigu walaalahay uma ihi," bay tiri, laakiin waxay tiri: "Waxaan ogahay," bay tiri, "anigu sababtaan ku diiday," bay tiri, "anaa nafteyda ka hadlaya, laakiin gabdhaha kale anigu wax afhayeena uma ihi." Waayahay, maba xumaba, adigu maxaa ku diiday? Waxay tiri: "Waa nin," waxay tiri, "asaga dhan bay keligii talisa, nin ad adaga, nin qalafsana, nin," waxay tiri, "asaga dhanba," bay tiri, "aad u malaysay bay tuugtuug aad u malaysid," bay tiri, "weeyaan," bay tiri, "aqoon baana u leeyahay, waa inaa adeerkay, ma fahamte? Marka wuxuu jecel yahay," bay tiri, "in dadka madaxa uga istaago, inuu keligiis waa amar intuu bixiyo, amarka inaad qaatid maahana, haddii kale," bay tiri, "waa nabarku waa kugu yaallaa camal."
Bes gabadhii markay saas tiri, dee ma war baa yaalla? Dee wixii sheekadii waa caddaatay, waa gabadha ninka wax lagu diiday meeshay soo istaagtay. Aniga waxay tiri ma rababa tiri nin i amraya, nin maxaa la dhihi jiray, ma i amraya maba ahane, nin micnaha dee keligii talisoo aniga aan micnaha ixtiraamayn oo dee aan si qof bilo aadan oo aan ila dhaqmaynay bay tiri, kabaha uu ku soconaya camal ii maleeya bay tiri, anigu ma doonayo. Dee waa warcad, meesha wax kale ma yaalaan. Midda waxay ku wada diideenba waa wiilkan, waa wiil oo keligii talis oo micnaha dee adagoo qalqalafsan, gabdhuhuna way neceb yihiin ragga qalqalafsan. Bes waa isaga baa loo tagay oo waxaa la yiri, war dee gabdhahan kuma rabaan, iska daabale, faraha ka qaad. Cihil ninkii magaaladii dhan buu joog waayey. Horta magaaladii ay deganaayeen tuulo yar waxay deganaayeen oo yar oo gobol camal ah oo meel yar, tuulo yar adigu deganaayeen. Magaaladii dhan, tuuladii yareed oo dhan buu intuu ka haajiray buu magaalo weyn oo gobol gobol camal ah buu aaday, ama caasimeed camal ah, adigu gobol camal bay ahayd iyaduna buu aaday. Ayar wuxuu yidhi, iga kaxa buu yidhi, dhuucilaha najaasta oo meesha soo taagtaagan intaa dhexmadooda nin soo doontay intaan arka buu yidhi, oon xanaaqo ismaro aan surka ka jarlaa ama iyaga aan dili lahaa buu yidhi. Naagaha aniga idido niman kale meesha berri ka maalin soo doondoonayaan yaana arkin oo indhahoodana kala qari camal. Bas wuu iska tegay Maxamed, magaalada dhan buu ka hajiray, magaalo kale u tegay, wuu iska shaqaystay. Waqtigii waayuhu waa socdeen. Sanado markii laga joogay adigu waqtigii baa waxaa jira buu wuxuu u yeeray wiil walaalkiisa asaga ka yar oo magaciisa la yiraahdo, saa idiinsoo sheegay, Muxsin. Muxsin buu u yeeray, tijaabo markaan wataa. Wuxuu rabaa inuu tijaabiyo odaygii iyo gabdhihiisii, wuxuu rabaa mar labaad inuu tijaabiyo. Wuxuu yidhi, Muxsinow, aniga adeerkey dee waa kii gabdhihiisii ay i diideene, hadda gabdhihi quruxda badnaa yaanaa ka qadan intaasoo gabdhooda qurux badan inay niman banaanka ka yimid ama niman oo annaga naga shisheeyo oo dad qalaada inay ka haystaan anigu ma ogolaanaye, maadaama gabdhuhu aniga ay diideen yeesana dhaafine, adeer u tag, bal inuu adiga gabar ku siinayo soo weydii camal. Bis wiilki waa soo kacay Muxsin ahaa isagoo faraxsan, wuuna shaqaystaa. Dee wuxuu yidhi, kan anaa ku caawinaya. Kan wuu shaqaystaa ilaa sanaduu shaqaysanaya, ilaa waagi wuu soo shaqaynayayo teeriya waagi wuu shaqaynaya. Wuxuu lahaa teeriya waagi de waa kii xanaaqay oo cararay oo magaalo kala tago, intaa iska shaqaysanaya, mana usu gursan, lacag buu haystaa. Lacag wiilka soo siiyey, wuxuu ku yidhi, adeer u tag, kasoo doonan gabar. Adeerkii hadduu u tegey, hadal balaysma weydiinba. Adeer waan ku siinayaa buu yidhi gabadhayda. Bes gabdhihii baa loo tegay. Wuxuu yidhi, hal gabar baa gabdhihii kaa dheebiye, labaa hortii la kaxaystay. Kii markuu tegayba labaa lala tegay gabdhihii oo la guursaday, hal gabaraa soo hadhay. Halkii gabar uu heblaayaa joogtay, ma ku siiyaa? Markaasuu yidhi, waa sine, waa sii buu yidhi, maxaan ka qaba, dood maba qabiba. Bes ayadii baa la siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu soo guursaday, farxad war adeer hebelba gabadheedii, gabadhiisaas ahayd, sahar ahayd baa la isiiyey, waa ware. Meeshaana wuxuu la soo qayb halkii farxad iyo banaanbax iyo adduunyihii baqbaq buu la yimaada. Ninkaana dhuuntaaba ka go-anba, wuxuu la yaabayba waaba u noqon weyday wiilka. Anigana naagii xunxunka anigana way diiday, gabdhihii dacwad u haystaa ilaa hadda, anigana waa i diideen buu yidhi, anigana waa i diideen, maxaa la dhihi jiray, walaalkiina waa soo yeeleen camal. Gabadha marka Sahra la dhaho oo Muxsin oo soo guursaday waa gabadhii dhihi jirtay ninkan waa nin keligii talisa. Gabadhii hadalkaas laga keenay weeye gabadha gabdhaha ka hartay oo guriga joogta. Wiilkan Muxsin la soo siiyey, haddii laba isku shaqsina maaha, nina waa ninkaas gabdhaha ay tilmaameen oo qaabka daran oo asaga dhan baqalqalafsan oo u malaysa inuu ku cunayo camal. Wiilkan kalena waa wiil, maxaa la dhihi jira, baariyo wanaagsan oo dee dadka dhan ay jecel yihiin oo deriska dhan waxaa la yidhi ay islaam walba ku ducaystay baa layidhi gabadhaada muu soo doonto. Sheekooyinka carabaha leeba waxaan ku arkaaba wiilka wuu wanaagsan yahay oo reer oday walba ama reer walba wuxuu ku ducaystaa gabadhooda inay soo doontaan. Micnaha wax way ka si xunba wax uga dambeeya xoogaa wiil wanaagsan hadday arkaan way ka dambeeyaan, way fadee sida Soomaalideena camal maa. Soomaalideena ninka nimanka ugu wanaagsan hadduu soo doonto waa lasku macaninaya, balaaya lasaga dhigaya xataa. Marka carabu dhaqankaas yaqaana, ninku hadduuba wanaagsan yaho, nin wanaagsan ay ku arkaan inuu yahay, waxa lagu ducaysanaya gabadhooda inuu soo doonto. Waa si dadkaas filimkaasaan ka arkay anigu, sheekooyinkooda filimkaas ka barta. Marka waxay samaysay marka ayarba wuxuu sameeyey, gabadhii wuu soo guursaday, waa loo dhisay, aroos qurux badan baa loo dhigay, maasha Allah. Isaguna wuu shaqaystay, aboohilowgana dee lacag ba olju kusoo siiyey oo dee tijaabi awalba ka ahaydee baysakeena saxaan kaba ahayn. Bes wuxuu ku yiri, waryaa soo guur, xaaskaaga soo raro, halkaan keensa buu yiri, meesha anigu aan ka shaqaysta keenso. Waa magaalo magaalada ka fog oo magaaladii aabuhu uu aabaha iyo way deganaayeen oo gabadha lagu siiyey iyo magaalada isagu joogo waa kala labo. Wuu soo kaxaystay gabadhii, wuu soo rartay gurigii, wuxuu keensaday meeshii abuhelowgan uu deganaabuu keensaday, guri weyn oo cimaarad weyn baa la kiriistay, waa la degay. Walaalkiis wuu la soo degay isaguna, maadaama dee uu yahay walaalkiis, maadaama uu yahay asaguna wuu la soo degay gurigii oo dee qolalkii kamid a camal qayb kamida buu iska degay. Gabadhii maasha Allah wiilkii waxay u noqotay dee gabar, waxaa la yiri tii lagu ducaysan jiray miyay ahayd, tii lagu ducaysan jiray camal, lagu ducaysto mid see talo Midhaba mid baariyadoo dadka ninka markuu irida kasoo galo lugaha u dhaqdo oo dharka jaakeetka irida uga soo bixiso oo dee kaala iska arag baa la yiri. Adigu waa qof wanaagsan waxaa la yiri sideeda horta ammaana geeriyo baa kaa xigto, maalinkaa dhawatid baa lagu ammaanaya, waxaada qaban jirin baa xataa baa lagugu tilmaamaya, ma fahamto? Alxamdulilah haddaa horta qabriga lagaaga soo daba tegay, qabriga lagugu soo aan lagugu soo dhex jafaynin adada balaayo kala qabin. Marka waxay sameeyeen marka gabadhii waxa dee qofka wax lagu tilmaamo wanaagiis marka la garan waayo, Soomaalidana waxay tirahdaa qofkaas wanaagiis markay tilmaamayan waxay kuleeyihiin afka haddaad gacanta u geliso gacantaada qaniini mayso camal, haddaa ilkaheeda gacantaada dhex geshatid qaniini mayso. Calayta xal gabadhaa tilmaanteeda saas camal beed, qof wanaag badan, ixtiraam badan. Wiilkan marka dee xaas wanaagsanna hadduu haysto, gabadhina uu jecel yahay, gabadhna dee gabar wanaagsan kaala iska argay tahay, isaguna sidoo kale waa qof kaloo wanaagsan, waa laba qof wanaagsan laisku dooray camal bay noqdeen. Marka wiilkan jaanis kale male, shaqada intuu jooga baaba dhibaato ku haysa, gurigii iyo caruurtiisaba usoo cararaya. Gabadhii waxay u dhashay laba ilmoodoo oo waxay u dhashay isku nuuga oo wiil iyo gabara bay u dhashay. Dhaqsidiiba ninkii Maxamuud ah intiibu arki waayey wiilkan guriga usoo fafakanayo, guriga usoo ordayo, dee farxad baa kasoo horeysay. Ninka ragga gurigiisa markuu ku faraxsan yahay wuu usoo dhaqsadaayo, dee dhaqso u imaadaa. Laakiin dad guriga ku faraxsanayn imaanba mayso, balaa qabtadii xoogaa aan kasii maqnaada meelahaas idhaafi, fadhi ku dirir iyo soo warwareeg iyo xagga asxaabta la soo sheekaysay, waqti uu iska soo dhumanaya maadaama guriga masiiba uga horeysa. Laakiin guriga hadduu guri jooga degan yahay, qof walba gurigiisa hore kasoo aadaya. Bes wuu soo kaca marka wiilkan guriga usoo cararsa, wuxuu dhaha kaal adigu naag baad, maxaa guriga ugu orataa? War maxaad sii orataa? Bal shaydaankan ma guursado, maxaa haya iridii, maxaa kasoo xirxiray? Cid kale ma guursado, cid kale ma fiiriyo. Gabadhii buu kasii xanaaqsan yahay uu waagi hadalka tiri. Haddana gabadha iyadoo dimaashadiisa oo gabar madax banaan aysan ahayn, haddana buuba walaalkiisa yuu ka dhex arkayba iyo gabadhii. Sida maxaa guriga ugu sii ordaysa maalintada? Walaal anigu banaanka maxaan ka qabanaya? Xaaskaygii iyo carruurtayda wehel iiga baahane, anaa haddaa shaqada ii dhamaatay, maxaa banaanka iga yaala? Asagii markuu kari waayo arkay ninkan inuu guriga camal wax ku dhadhaaman camal uu yahay oo kale, kuma dhadhaanay sida isagoo ka dhigay weeye. Wuxuu yidhi kan waa sixirey oo guriga ku dhadhaaman yahay camal. Asagii markuu ka samray buu u fikiray, ayaan buu jooga, shaydaan baa dee wad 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 ka siinaya saa ula wareegayoo leh kaba dhaadheer oo uu iyo iskaalsho u gashay oo yiri soco ku yiri. Bes wuu soo kacay. Haddana maalin maalmaha kamid walaalkiis u yimi, waryaha biyo may maqlaysaa? Naagtaan anagu uma bogin, naagtaan waa bog, gabadhaan gabar baariyada wanaagsan. Haddana dee wanaageeda ka badbadiya, qof wanaagsan haddaa haysatay wanaagiisa qarso, waa taas talada kale meesha ku jirta. Wanaageeda marka uga sheekaya, wuxuu dhahay waa gabar wanaagsan, waa gabar dayibadaba, asagaaba ka badbadiyeyba. Kana ciilbaba kabadhaba asagoo awal dhaba ciilkahayiba, haddana maalin Ilaahay keeno qof aadaba necabtahay, maalin Ilaahay keeno lagugu hor amaano, waa xasaasiyad iyo xajiin kale. Kan xasaasiyada xajiin buuba ku qaaday gabadhan ammaanteedii iyo wanaageedii. Bes hala joogaba, maalin daba fikir, waryaa buu yiri, naagtan waa naag nooc kala, ma aragta inaad adigu ay baari isnimo isa kaa tusto, naag wanaagsan inay tahay isu kaa tusto, soo maad arkin? Naag wanaagsan maaha naagtan, hawlo waaweyn bay wadaa, maad arkin? Oo warba kama haysin miyaa? Dhaandhaan baa tahay adugu, balaayo ku akhriyay wiilka. Naagtan dabagal, naagtan adi iska wanaajisaay, naag wanaagsan maaha, anaa raadinayo oo dabagalay. Gabadhiibu dabagalaa, xagga ka fiiri, inta ka fiiri, wax ka raadi. Qof miskiin Ilaahay gurigeeda Ilahay iska joogto, maxay ogta? Ayaan markuu fiirfiiriyo daalay buu yiri, wariga tag walaa, waxa waaye anu yahay waalini, waa walaalkiis ka weyn oo dee war idagii haas ku yaal, bal muu dhaho dadku waa kala miskiinsan yihiin. Waa wiil yar iska miskiin oo iska degan camal, laakiin waxyaabaha qaar si kas deganaanta way kugu dilaysaa waxyaabaha qaar. Bas ayaantii dambe wuu fikira marka wiilkan iyo gabadhan meeluu isaga diray markuu waayey ama isaga xumeeyo uu waayey. Marka intaas dhibaato ninkan wuxuu umarayaa, wuxuu rabaa wiilka gabadha inta isku diro, wiilka inuu gabadha furo. Furitaankuna Carabta balaayaba ku qabaanba, haddii gabadha la furo waxaa malaysaa in balaaya inay ku dhacday camal oo kale, dee qof wax ka maqan yihiin camal bay ka dhigayaanoo dee ama sidii gabadha haddii lasoo furo in la guursado way adag, way adkaanaysaa. Marka qaarna way naga taasna kuwana way ka duwan yihiin oo hadee gabadha ninka xuliisa dhan bay qaadanaysaa haddii ay leedahay ay caruur haysato. Marka gabadhana caruur bay haysatay. Bes ninkan warka wuu fikiray, kaniini wuxuu soo qaaday, wuxuu yiri kaniiniga waxay ka ganacsataa buu yiri, naagtaada maad arkin buu yiri, naagaha deriska oo dhan buu yiri baa kasoo dacwooday, ragga iyo naaga nimanka iyo naagahaas qaba isku dirtaa, waxay ka ganacsataa buu yiri kaniiniga hurdada iyo kaniiniga dhalmada la isaga ilaaliyo. Gabadha ma wax ganacsatay weyd marka markay labadaas shay oo qaarka daran ka ganacsanayso. Suu yiri saa u dhici kartaa, sii guriga ka baar, anaa ku iri hameenkii intay kaniini hurdo ku siiso bay soo baxdaa, waxay hartay samaysaa buu yiri. Dee waa fahmi karteen wuxuu ka wada, nin duqoobay gabar intay nin kaniini siisay laleeyahay way baxdaa laleeyahay, maxay soo samaynaysaa? Bes markaasuu kaniiniga guriga ka baaray, ilaa waa shaydaan kaniinigaasaaba guriga sidhiga abu helow, kaniiniga guriga waa ka hel, gabadha masaakiinteed ha dilo, ha ku tunto, hoogeeda ha kaasho. Gabadha inta soo tumeed buu yiri, maxaa ku samaysay? Oo wuxuuba rabaa kana dilka uu sheegayo Dil oo dee aan canaanayo wax ku dhufasho ama ahana, waa dil ka u abuu rabaa in nafta kaga lagaga qaado rabaa. Sir oo hadda way ku nooshaa sama adoo kaniiniga wixiiba kusoo arkay. Teedka dariska dhan soo weydiinaya, naagaha dariska uu la soo heshiiyey, Xalimiya, Faxiye, mid xab afartoo xabo dariska warwareegsan buu ayagana kaniiniga u geeyey, waa ku markhaati fureen gabadha masaakiinta wiilka gabadha markaas la isaga dira. Gabadhi dee wax hadday dhahdo waxaan kama warqabiyo, weligay ma argay, yaa dhegeysanaya meeshii kaniin caddaynaya yaalee. Waa shaydaankani Maxamuudkii saas u wareegaya, ma joogi kara, meel daran baa xanuunaysa. Dee meel qofba uu rabaa inuu dile, waxaa ku jirta baalkii shaydaan baa dabada ka riicaya, kaba ilaa kaba u gashtay. Waa lasoo kacay maalin maalmaha kamid a. Marka magaaladii way ka tageen oo magaalo kale ilaa degan yihiin, taleefon ma jiro, taleefon dhan la soo baxay, xataa line laymada waa dhow bay soo baxeen, wax taleefon ma jirin. Waa waayihii fariinta laysku qori jiray oo qof dhan oo gaari raacaya ama safraya loo dhiibi jiray warka. Warqad baa la qorayaa ama war baa loo akrinaya, qofkaas waa loo dhiibayaa. Waagii dambe xataa cajaladaha soo baxay, xataa cajaladana de markaas ma jirin. Odaygii gabadhiisa wax wara kama hayo. Bes maalin maalmaha kamid xeebta laysku raacay, badda inta la qaatay, doomaha yararka lagu dalxiis camal baa inta la qaatay baa badda laysku raacay. Bes ninkan marka labadaa nin hore bay fadhiyeen, wuxuu iska dhigay marka Maxamuudkii wuxuu iska dhigay gabadhii iyo carruurteeda gadaal bay fadhiyaan. Carruurtu waa carruur yar yar ahoo waa 1 sano jir, 2 sano jir, wax saas camal yar yar weeye. Marka gadaal bay fadhiyeen, intuu soo ordo wuxuu iska dhigay maarata qof maarata badda geesaheeda, doonta geesaheeda marmaraya, maaragtay biyaha fiirsanaya, biyaha faraha la gelgelaya buu iska dhiga. Kii horey buu fadhiyay, kiiyoon u jeedin gabadhii masaakiinta inta soo qabtay biyaha dalaqa ku dhex siiyo, kadib ha qayliyo, Allah, laa ilaha, gabadha way dhacday ba ayaan ku joogay. Bes dee meeshii gabadhii halkaasi ku dhawaatay masaakiinteed. Bes walaalkiisna wuu u ceeb qariyo, dee wuxuu gabadhii badda ku dhacday iyo war kadib uu u sheegay, anaa ku tuuray buu yidhi. Dee walaalkiisa u danqaday, wuxuu is yiri dee awalba maadaama uu ku diray awalba, wuxuu yiri naag walba halaysan bay ahayd, faraha ka qaad gabadha masaakiinta saasaa lagu dilay, cid warkaaysa male, cid xuquuqdeeda u duday male, cid ma jirto. Nolol kale nimanka iska galeen. Ayaan marka la joogay, kii Maxamuudaha uu guursaday gabar buu intuu guursaday hal bil qabay, gabadhii uu furo ayar. Dee manima gabadh baa la noolaanaysa inaad yaridtiisa soo diida wuxuu yahayba oge. Bes gabadhi ayaan marku qabay furay reerkii, marka ciil bay u dhintay. Dee gabadha uu gabadhooda inta ku guursaday uu soo furay, haddana la furitaanka dadkana cudur baas ku qabaanay. Bes waxay sameeyeen markii kalena ayaan markuu asagana sanado joogay, waqti dhan baa kusoo wartay gabadhi waa baddaas ahaa, waxaa cunay baddaas bahalada ku jiray baa iska cunay meydkeedii, cid aastay xataa asturatay ma jirto, biyahaas ku dhex dhunto iyo cid ka warqabta midna ma jirto. Bes meeshii baa la maxaa la dhihi jiray, ayaan bay joogeen. Wiilkii kaasna gabadhaas guursaday, kii kalena gabar kale guursaday. Hooyadooda way iga dhimatay buu yiri, dayaaba ka warqabo, magaalo aanba laga aqoon bay joogaanba. Odaygii miskiinkaa saas u raadiyaa wiilasheydii, gabadhaydii, wiilashaydii, wiilal dhowr oo haysta dhalaay qabooyinka ayaan adigu marka raadinay. Dee qof bilaadan oo dhan oo dhintay ma qarsoomaye. Odaygii waa dad buu soo safriyey, wuxuu yiri hala ii raadiyay raggaas. Waa la raadiyey, waa lasoo helay. Dee way joogtahay, way fiicanta si uu hayeen gabadhii waa inay maqantaa la arkay, indhaha laga mirgmirgsiiyey, xabsiga dalaq lagu siiyey, isoo qabtu yiri gabadhaydii meelaha igu sheegeen, xabsiga dalaq lagu siiyey. Ayaan markii dee la kululeeyey bay ayar sheegeen oo dheheen gabadha saas ku dhimatay, wakaahe walaalkii baana dilay. Labadoodiiba dil baa lagu xukumay, maadaama midna uu dil ka geystay, kii kalena uusan soo dacweyn, uusan soo xirin, uusan xuquuqdeedii uusaa gabadhi masaakiinteeda ugu tuntay. Bas kan hadiiba la weydiiyey hadhow wuxuu yiri dee wax walba anaa ka dambeeyey, waan banacbaystay buu yiri, naagtoo naag anigaba i diiday inay nin kale u dhaqanto baan walaalka inay u dhaqmaysaan ba diidanaaba, iga hor muuqmuuqatay xasaasiyadii igu haysay. Marka wakaas hadda gabadha ninka gabadhi muxuu ka faa'iiday? Hadda labadoodii maxay faa'iideen? Labadoodiiba dil baa lagu xukumaa, maadaama midna uu falka sameeyey, midna uu ku raacay, dee qof caawiyey oo la dilayba ayay ka dhiganta. Labadoodiiba saasa lagu dilay, noloshooda isku burto. Gabadhiisa ahayd Sahara oo masaakiinta ahaydna saasay iyaduna maxaa la dhihi jiray saasay ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Marka waata qisadeenu, maxaad ka faa'iidaysaa qisadan? Maxaad ka faa'iidaysaa kulahaa? Maxaad ka fahantay? Maxaase kaaga soo baxay? Nala wadaag ra'yigaaga. Asalaamu calaykum.